Boosaaso waa magaalada labaad ee Puntland lagu dooranayo xildhibaanada federaalka. Waxaa yaalla kuraas 16 ah, kuwaasoo ay tahay in halkaasi lagu doorto, waxaana ay yihiin kuraasta laga leeyahay Bari iyo Sanaag. Garowe oo ah xarunta Puntland waxaa doorashadoodu ka socotaa 21 xildhibaan oo halkaasi loo asteeyey. Inta badan kuraasta loolan ama tartan kama furna, waxaana soo xushay madaxtooyada Puntland oo xubnaha wasiiradeeda iyo kuwa qaraabo ku yimid ku soo saartay kuraasta laga leeyahay Sool, Buuhoodle, Mudug iyo Nugaal. Haddaba kuraasta Boosaaso ayaa la filayaa inay hardan iyo tartan adag ka dhaco, sababtuna waa in awoodda madaxtooyada ee kuraasta la xadiday, waxaana odayaasha dhaqanka ee beelaha Bari isku ballansadeen in xulista iyo astaynta kuraastaba iyaga loo dhaafo, ciddii soo faragashatana ay meel uga soo wada jeestaan. Odayaashu kulankooda waxa ugu weyn ee ay ka dagaalamayaan waa in dad aysan dookhan beeluhu la soo saaro. Haddaba kuraasta xukuumadda Puntland aysan sahalka ku heli doonin ayaynu eegaynaa. 1, labada kursi ee Qardho. Siciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland waxa uu u sharaxan yahay federaalka. Qardho oo uu ka soo jeedo waxa ay leedahay laba xildhibaan oo ku hayb ah. Dad badan ayay la yaab ku noqonaysaa in labadaasi xildhibaan ee Qardho ka soo jeeda inay kaga dhib badan yihiin Deni 35ta kale ee Puntland taalla. Sababta keentayna waa in reeraha leh kuraastaas ay leeyihiin dhaqan adag oo arrinta beesha aan loo dhaafi karin, habqaybsiga iyo nidaamka meertada ah, iyo in bulshada Qardho u arkaan in Deni duminaya qayb ka mid ah hoggaanka beeshaasi. Siciid Deni si uu u helo kuraastan waxaa la rumaysan yahay inuu ka tanaasulay arrinta BSF, balse waxaa loo sheegay in kuraasta reeruhu ay leeyihiin ayna tahay in iyaga lagala xaalo, nabadoonnada beeshuna ay yihiin guddoon aan la dhaafi karin. 2, kursigan waxaa ku fadhiyey Maxamuud Xayir, wasiiru dowladda federaalka ah. Waa mid ka mida kuraasta dagaalka uu ku qaaday Siciid Deni si uu meesha uga saara Xayir. Waxa uu beeshiisa hoose siiyey kursiga senatarka oo uu ku guulaystay abwaanka gobolka Bari laga beddelay dhowaan. Xayir waa nin saamayn ku leh bulshada kursigan wadaagta, matalaaddiisana waxaa isku raacsan inta badan haldoorka beesha, ganacsatada, siyaasiyiin iyo dhaqanka beesha. In lagu ixtiraami waayo beeldaajaha Carmo astaynta kursiga reerka, Siciid Deni oo madaxtooyada Puntland ay magacowday senatar aan laysla oggolayn ayaa bulshada Carmo dareensiisay in lagu xadgudbay dhaqanka iyo waxgaradka, waana ta keentay in kursiga Carmo uusan ahayn mid sahal ah, Xayirna uu weli ka mid yahay tartamayaasha kursigan. 3, kursiga Gardafuu. Caalbari iyo beeldaajahoodu sannadkan way ka miisaan culus yihiin sannadkii hore. Markan waxay tirsanayaan gafaf siyaasadeed oo Siciid Deni kula kacay beesha, eriistii xildhibaankooda iyo laba jeer oo aan si aan sharciga waafaqsanayn ay wasiirradii saamigooda xilka uga tageen. Waa horgumooyin u kaydsan maamulka Puntland, gaar ahaana Siciid Deni. Beeldaajaha Caalbari waxa uu ka mid yahay dhaqanka soo jireenka kuwooda ugu adag. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa odayaal dhaqmeedka arrinta BSF ka shaqaynayey. Waxa uu si cad u sheegay inaan rabitaanka dawladdu Boosaaso ka socon doonin, waxayna hadda bulshada Gardafuul diyaarsadeen in kursigoodu furan yahay, ayna tahay inaysan cidna u daba fadhiisan. Ugu dambayn, saddexda isim ee leh hasaynta kuraastan oo ka mida 135ta isim ee soo jireenka ah ayaa si cad uga soo horjeeda qorshaha madaxtooyada Puntland. Waxaa u qorshaysan in xerada ciidanka Imaaraadka Carabta ee Boosaaso la geeyo doorashada odayaashan lagana dulboodo, balse suurtagalnimada inay si fudud damacaasi u hirgalo waa sheeko aan weli la suurayn karin.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.